Maanta halkan waxaan kusoo qaadanaynaa dhiirigelinta amba waxa afka qalaad lagu yiraahdo motivationka. Ma yahay waxaad u baahan tahay si aad horumar u sameyso amba aad u noqoto qof guuleystay? Goorma ayuuse dhiirigelintu ay timaadaa? Ma waxay timaadaa ka hor intaanad hawsha qaban oo waxaad u baahan tahay dhiirigelintii aad hawsha aad ku qaban lahayd, mise dhiirigelintu waxa ay timaadaa marka aad hawsha qabato kadib? Waxaan aaminsanahay dhiirigelintu waxay timaadaa markaad hawsha qabato eed waxqabad sameyso kadib. Sida aan uga jeedaana waa sida tan. Haddii jeer ale waxaan raadinaa wax ina dhiirigeliya. Tusaale ahaan, laga yaabo inaad dhageysato motivational speech 2 saacadood ah, amba aad akhrido qoraal qof soo qoray oo uu meel soo geliyey, ama ay dhagahaaga kusoo dhacaan heesaha ay ka midka tahay "Walee nin hurdow hallowday dantaa", oo aad jiifka ka boodo amba iskuulkii amba shaqada hawshii markaa kuu taala aad isku maqiiqdo, adiga oo ay heestii kugu qufulan tahay oo "Walee nin hurdow hallowday dantaa" ka cararayaan bay ku xasuusinayso inaad waqtigaagii luminayso, oo ay dhiirigelinta waqtiga gaaban ku gashay ay firfircooni ku gelisay. Dhiirigelintu waa dareen. Dareenkaasina waxa weeyaan waa dareen wanaagsan oo qofku qaato, isla markaana siiya awood iyo firfircooni, taasoo ku gelaysa. Hase yeeshee wuxuu la mid yahay dareemada kale sida cadhada, farxadda iyo niyad jabka. Intuba way iska ba'an muddo yar kadib. Maxaad u baahan tahay markaasi aad firfircoonaantaadii usii wado oo aad hawshii u qabato oo dareenkii wanaagsanaa ee dhiirigelinta uu kugu sii jiro? Waa inaad naftaada bartaa markaas discipliinka ayaa ka muhiimsan dhiirigelinta. Naftaada waa inaad bartaa discipliinka ama habdhaqanka howlqabad oo xaalad walba oo aad ku sugan tahay aanay saameyn waxqabadkaaga amba wax soo saarkaaga. Waa inaad noqotaa qof ku xidhan howlqabadka amba actionka aad muujinayso oo aanad ku xidhnayn dhiirigelinta, motivationka, hadba xaaladii markaa aad ku sugan tahay ee aad haysato. Markaa macnaha haddaad niyad jabsan tahay, hadday niyadda kuu dhisan tahay iyo wax kastoo dhiirigelin ku gelinaya inaanay kaa hor istaagin shaqadii kuu taalay markaas inaad qabato, ee aad haysato discipliin ku yaala meel oo ah ka ku hagaya. Subaxa aad sariirta ka kici kar weydo, tusaale ahaan, haddii aad isdhibto oo aad kacdo, danahaaga aad ku foofto, taas baa dhiirigelin ah. Marka aad qabato hawshii lagaa rabay, dareenka aad dareemeyso kaas baa ah dhiirigelinta aad u baahnayd oo beritoole aad ku qabanaysa hawsha o dhan. Aad dareemeyso shalay waad qabatay, wax kasta waad ku guuleysatay, arrin baad meel soo dhigtay. Waxa hubaala maalinta ku xigta, haddii aanay hawli kaa baaqan amba aanad waxba ku guuldareysan, in adigoo faraxsan oo aad kacayso oo aad halkii hawshii kasii wadayso. Dhiirigelintuna ay tahay hawshii aad sida fiican shalay u qabatay, maantana sii wad. Tusaale kale waxaan odhan karnaa, maanta waad daalan tahay, waxba ma akhrin kartid, haddana waad isdhibtay, waad kacday, waad qabatay oo waad akhriday. Discipliinku waa kaa kuu suurta gelinaya inaad qabato waxaana doonahayn, isla markaana ku siinaya rabitaanka aad ku gudan lahayd hawsha, xataa haddii aanad doonahayn wax kuugu dhiirigelinayaana aanay jirin. Laakiin waa discipliin meel ku yaala oo ah, tusaale ahaan, subax kasta marka salaada subax tukato 4ta inaad wax akhrido 30 daqiiqo, amba habeenkii intaanad seexan inaad buug akhrido. Xataa haddaad daalantay, haddaanad daalanay, haddaad doonaysa, haddaanad rabin, naftaada ayaa baratay. Waa discipliin aad isbartay, waad qabanaysaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan uma baahnid dhiirigelintii, waxaad haysataa mid ka awood badan oo ah habqabad howleed oo aad naftaada ku tababartay. Aad ayaan idin salaamaya, waxaan idin rajeynayaa guul fara badan. Asalaamu calaykum.